Fadhigii 40aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaasna uu ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhiga 40aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga hadlay 11 qodob oo muhiima. Ugu horreyntii, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uga warbixiyey habraaca shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda iyo nidaamka madax taabashada shaqaalaha. Gudoomiyaha ayaa si faahfaahsan uga warramay nidaamka dib u habaynta maamulka iyo maaraynta shaqaalaha dowladda, isagoo faahfaahin ka bixiya hanaanka xaqiijinta, sugidda iyo sixidda xogta shakhsiga ee xubinta shaqaalaha dowladda ee ku kaydsan nidaamka loo yaqaano HRMIS. Gudoomiyuhu waxauu sheegay in nidaamkan si buuxda loo tijaabiyey wejigii koowaad ee dejinta, samaynta iyo hirgelinta nidaamka xaqiijinta iyo hubinta shaqaaluhuna uu guul kusoo dhammaaday. Gudoomiyaha ayaa golaha wasiirada ku wargeliyey in ay shaqaalaha ay maamulaan ku diyaariyaan goobta iyo goorta loo cayimay oo lagu xaqiijinayo xogta shakhsiga oo sugan. Ugu dambeyn, gudoomiyuhu waxa uu golaha wasiirada la socodsiiyey wareegtada madaxweynaha ee nuxurkeedu yahay nidaamka shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda oo hadda wixii ka dambeeya ay hogaamin doonto hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo loo raacayo xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeer nidaamiyaasha ka farcama. Geestiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga ee dalka. Wasiirka ayaa sheegay in guud ahaanba gobolada dalka uu amnigu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaasa ama xasiloonin darraa oo ka jirta lixda gobol ee dalka. Dhinaca kale, wasiir Cabdalla waxa uu sheegay inay dalka ka jirto deganaansho siyaasadeed, amni iyo xasilooni buuxda. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi ayaa isaguna golaha wasiirada waxa uu uga waramay xaaladda dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga dalka, isagoo sheegay in dadaal badan oo ay samaysay wasaaraddu kadib in howlaha dakhli ururinta ee bilaha January ilaa Oktoobar ay u socdaan sidii loogu talagalay, iyadoo ay soo baxeen dhammaan dakhligii lagu odorosay 10kaasi bilood. Dhinaca kale, wasiirka waxa uu sheegay in howlaha dakhli qabashada qaranka ay wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul uga tahay sida ku cad xeerka dakhliga guud iyo cashuurta xeer labar 72/2016 iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer labar 75/2016. Saa daraaddeedna loo baahan yahay in dakhliga uu sharcigu jideeyey ee hay-adaha dowladdu qabtaan si toosa loogu shubo khasnada dowladda, kuwa kale aan sharcigu jidayn loo sameeyo sharciyadii lagu xaqiijin lahaa. Ugu dambeyn, wasiiru dowluhu waxa uu golaha la wadaagay in wasaaraddu ay samaysay daraasado iyo sahano lagu sugayo xogta dhaqaalaha dalka, taasoo qeyb ka ah dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto kobcinta dhaqaalaha qaranka. Geesta kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Khadar Xuseen Cabdi ayaa ka warramay nidaamka isku xidhka iyo maaraynta warisgaarsiinta hay-adaha xukuumadda, Government Communication Strategy. Wasiirku waxa uu sheegay in nidaamkani uu yahay hanaan casriya oo lagu madaynayo laguna tayeynayo xogaha, wararka iyo dhacdooyinka maalinlaha ee lagama maarmaanka u habsamo socodka xog wadaagga iyo warisgaarsiinta dhammaan hay-adaha xukuumadda. Wasiirka madaxtooyadu waxa uu golaha la wadaagay, iyadoo laga duulayo saameynta ay warbaahinta dhijitaalka ay ku leedahay nolosha bulshada, inay daruuri tahay in laysu duwo, la qorsheeyo, la gorfeeyo, si joogtaana loo wadaago xogaha hay-adaha xukuumadda, taasoo horseedi karta in la helo xukuumad hal ujeeda leh, hal afna ku hadlaysa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Mudane Doctor Cumar Shucayb Maxamed ayaa isaguna ka hadlay xaaladda xoolaha iyo saameynta abaaraha. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in abaaraha soo noqnoqday ay si weyn u saameeyeen caafimaadka, tirada iyo awoodda wax soo saarka xoolaha dalka, gaar ahaana gobolada bariga iyo hawdkii Somaliland. Wasiirku waxaa hoosta ka xariiqay in xoolihiinu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka, balse nasiib darro isbeddelka cimilada iyo abaaruhu ay saameyn xun ku yeesheen nolosha xoolaha. Waxaa hoos u dhacay miisaankoodii iyo tarantoodii, halka cudurrada la xidhiidha nafaqa darradu ay sii kordheen. Si kastaba haatee, wasiirku waxa uu sheegay inay daruuri tahay in wasaaradda iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay hirgeliyaan qorshe qaran iyo barnaamijyo wax lagaga qabanayo nolosha xoolaha ee sii adkaanaysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa isaguna golaha wasiirada waxa uu uga xog warramay xaaladda guud ee caafimaadka dalka, gaar ahaana saddexda cudur ee ugu sarreeya ee lasoo sheegay, kuwaasi oo kala ah gowracato, jadeeco iyo duumada. Wasiirku waxa uu faahfaahiyey tallaabooyinka ay wasaaraddu qaaday, sida ololaha wacyigelinta, tallaalka, daaweynta degdega iyo kordhinta adeegyada caafimaadka heer gobol iyo heer degmo, si wax looga qabto faafitaanka cuduradan iyo ilaalinta caafimaadka guud ee bulshada. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay in dhammaan gobolada dalka laga bilaabay tallaal ay ka howlgelayaan 533 kooxood, 2130 qof oo shaqaale caafimaada, iyadoo la tallaali doono 182,000 oo carruura. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu golaha u sheegay in wasaaraddu ay horumar ka gaadhay adeegsiga teknolojiyadda casriga, sida nidaamka la yidhaahdo DHI2, HIV Tracker System iyo EIR Tracker System. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee warshadaha Mudane Siciid Maxamed Buraale ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa warbixin mugle ka siiyey shirweynihii maalgashiga Somaliland. Wasiirku waxa xusay in gulaha waaweyn ee kasoo baxay shirkaasi ay ka mid yihiin xiisaha ay muujinayaan maalgashadayaasha shirka kasoo qayb galay, heshiisyada isfahamka cusub ee la saxeexay iyo fursadaha dhaqaale ee qaranka u furmay, kuwaasoo kor u qaadi doona maalgashiga, shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalaha dalkeenna. Wasiirku waxauu golaha u sheegay in shirkii maalgashiga Somaliland oo caddeeyey sida uu dalkeenu diyaarka ugu yahay maalgashi dhaba iyo iskaashiga beesha caalamka, iyadoo xukuumadda Wadajir iyo Waxqab ay muujisay go'aankeeda ku aadan horumarinta dhaqaalaha iyo fududaynta maalgashiga. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed ayaa isaguna ka hadlay xaaladda guud ee kalluumaysiga Somaliland, gaar ahaana xarumaha barafdhaliyaasha ee ku yaala magaalooyinka xeebaha. Wasiirku waxauu sheegay inay kiciyeen dhowr xarumood oo barafdhaliyayaal iyo qaboojiya oo ku yaal gobolada Sanaag iyo Awdal. Wasiirka waxaa kaloo ka warbixiyey wafdi ka socday wasaaradda kalluumaysiga ee dalka Yeman oo booqasho ku yimid Somaliland iyo qodobadii wada shaqayneed ee ay isla afgarteen labada wasaaradood. Wadahadalladan waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Sharmaaka Cabdi Muuse. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi ayaa si mugle uga warbixisay habka ugu habboon ee qaran ahaan la iskugu xidhi karo mashaariicda nabadda iyo siyaasadda qaranka ee arrimaha nabadda. Wasiirku waxay iftiimisay muhiimadda ay qaranka u leedahay in la helo nidaam mideeya qorshayaasha nabadaynta, horumarinta iyo ajendayaasha guud ee xukuumaddu ka leedahay siyaasadda nabadda qaranka iyo midnimada ummadda Somaliland. Wasiirku waxa ay dul istaagtay hadafka laga leeyahay isku xidhka mashaariicda nabadda iyo siyaasadda nabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sheegtay inay ka mid yihiin in laga hortago khilaafaadka iyo rabshadaha, in la xoojiyo kalsoonida bulshada iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka, in la abuuro nidaam cadaalada oo qof walba u siman yahay, in la dhiso hay'ado awood u leh xalinta khilaafaadka, in la dhiirigeliyo waxbarashada iyo wacyigelinta nabadda, in la xoojiyo xidhiirka nabadeed ee dalalka jaarka iyo beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Mudane Saleebaan Ducaale ayaa ka xog warramay xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin barakacayaasha dalka, isagoo xusay in abaaruhu ay si weyn u saameeyeen noloshooda, gaar ahaana helitaanka biyo, cunto iyo hoy ku filan. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay inta itaalkeeda wado dadaalla isugu jira gargaar degdega si loo yareeyo culayska nololeed ee haysta bulshada barakacayaasha, balse loo baahan yahay in arrintan laga wada shaqeeyo islamarkaana laga yeesho tala qaran. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe oo ah xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa golaha u sheegay in xaaladda abaaruhu ay sii adkaanayso, gaar ahaana gobolada bariga dalka oo ay ka jirto biyaraan aada u baaxad weyn. Wasiirku waxa uu sheegay in guddida gurmadka abaaruhu ay qorsheynayaan in gurmad iyo gargaarba loo fidiyo bulshada reer Somaliland ee ay abaaruhu saameeyeen. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.